Keedii mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kasta aad joogtaa. Waa walaashiin Mari Muriidi, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka noo taabo, sidaa u naqatid daawaha ugu horeeya waxaan soo geliyay hore aad ka aragtid. Like garey, comment qurux badan noogu soo qor. Hore nala joogeen iyo asxaabteedana aada u mahadsantihiin. Markasta garabkeyga ahaada, subscribe-ka ii badiya, comment qurux badan iigu soo qora, like-tan dhacdhacaysiyo videoga hadduu idin cajibiyo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada maanta iyo qiso jadiid iyo qiso cusub ah. Qisadan waxay ku saabsan tahay qiso saaxiibtinimo ah oo saaxiibtinimada xoogeeda ee aada u fiican tahay, oo qof kasta noloshiisa saaxiibkiisa markuu ku jiro inuu aada u ixtiraama fiican, inuu markasto ixtiraamo oo nolol fiican oo la yeeshto. Saaxiibkaaga wuxuu kugu qarsadana nolosha hadday nafta kaa bixaysan inaa qof kale aadan u sheegin. Haddaa dhib ku aragtidna inaa dhibkaas oo la qeybsatid, haddaa wax oo xun aa ku aragtidna inaa ka dhoortid asemberi fiican. Marka qisadan saaxiibtinimo ay ku saabsan tahay, laba gabdho saaxiiba ah siday isku qayaanayaan. Marka hadda ila arkaysiin, walaalahayga khaliga ah, maantaba waxaa jiro qiso oo ka dhacday wadanka Masar, gaar ahaan Qaahira ah. Laba gabdho saaxiiba ah oo isku xaafad wada degan yihiin oo nolol heer sare ah labadooda ka dhexeyso, labada famil aada isku fahansan yihiin, ilaa iyo heer jaamacad isla gaareen, jaamacad isla dhameeyeen. Jaamacaddii gabarna waxay naqatay doctoresa. Labada gabdho magacoodana waxaa la kala dhahaa midna Asmaa, midna waxaa la dhahaa Fariida aa la dhahaa. Marka heer waxay isla gaareen, Fariida waxay dhameysay doctoornimo ee baratay ee dhameysay, Asmaana waxay naqatay muhandis oo guryaha iyo buildingkii meelooyinkaas ee dhidhista ee naqatay. Jaamacaddii ay qalanjibiyeen, way dhameeyeen, shahaado wax fiican ay ka qaateen, qofba shaqoo bilaabay. Weli intii halahaa saaxiibtinimadooda way socotaa. Saaxiibtinimada goormay dhumee? Saaxiibtinimada semberi waxay dhuntaa qofka saaxiibkaaga ah markuu saaxiib lilaahi oo kuu yahay, qofkaas wax kastoo dhaco kuma khayaani karo. Laakiin haddii calooshiisa ama niyadiisa uqdad ama xaasidnimo ku jiro, qofkaas saaxiibkiisa wax uma quuraayo. Labadii gabdho labadii shaqay kala bilaabeen, midna muhandisnimo ay ka shaqeysa oo injineernimo, midna doctoreesanimo. Noloshooda way wateen. Maantaba waxaa dhacday gabdhahan marka dadkii jaamacadda isla dhiganayeen, intay isla waxyeynayeen, qof kasta shaqo oo bilaabay. Marka maantaba waxay dhaheen party aan suubineynaa oo muddaa iswaaysaneen, xafladaa sameysanaynaa. Intii halihii iswada kasayso oo jaamacadda isla wada dhiganayso oo contact ka dhexeeyey oo telefooniyi waxaas kala hayeen ayaa hool weynay qaateen. Meeshaa laiskugu imaaday xafladii kulli Fariidi iyo Asmaana way kamid ahaayeen. Meeshii adi wixii iska saa iyo wixii iska seenaa, xafladii laisku wada bartay. Marka wiil oo qeybta muhandisnimada isigana oo dhiganayay oo qisim kale ah, qisimka oo Asmaa dhiganaysa ahayn, meeshay markay isku wada barteen, ada qisimkaas maa dhiganaysa, ana qisimkaana dhiganay. Sidii marka Fariidadii meesha Asmaa ay wiilkan isla joogeen oo imaaday, wiilkii ay bartay, ay tiri wiilkan qisimka kale oo ka shaqeynaya haddaan iswada baranay. Ada intee ka shaqeysa? Intaasaan ka shaqeeyaa. Adii saddexdii waxay naqdeen saaxiibay naqdeen. Marka Axmedkii gabadhan Fariidoo rabay, marka markiiba oo la baray indhihiisa ayay ku dhacday. Adi markii sidii adi calaaqadooda waxay ku naqatay calaaqad oo saaxiibtinimo ah. Asmaana wiilkan dhinacay ka rabtay, Fariidana marka wiilkan ay isku sheegteen saaxiibteeda, marka fursad ma isku heleynin. Mararka qaarkiisa hadday isku imaadaan waxyaaba qaaray ka sheekeynayeen, Fariido way iska hilmaameysay. Maalin maalmaha ka mid ah Fariido iyo Axmedka isla socdaan, Asmaa aragtay suuqa isku dhex aragtay iyagoo gacanta iska haystaa. Markaas waxay tiri mushi macquul dadkan oo saaxiibtinimadooda saaya aysan anigana ii sheegin. Ilaan Asmaana Axmedka way rabtay, laakiin wax uma sheegin. Gurigii imaaday, Fariiday imaaday, adi labadan gabdho way isku kheeliyeen. Markaas waxay tiri maxaa iigu sheegi waasay? Ani Axmed anaa jeclaay, adise iiga qaadad. Ani Axmed makaa qaadanay tiri, adigana wax ma ii sheeginay tiri. Asiga markoo ila imaaday saaxiib ma leeyahi oo i dhahay. Sidii aan isku baranay, hadda heer oo guura la taaganay. Labadii gabdho way isdagaaleen. Markay isdagaaleen way kala xanaaqay, way kala tageen. Saaxiibtinimadana semberi labada qof markay kala xanaaqaan ee saaxiibtinimo ruux yihiin, Wixii dhacay way hilmaamaan, way isku soo noqdaan, laakiin markuu meesha dhib weyn imaado, siday isku soo noqdaan way adag tahay. Saaxiibta khayaanada bilaawdayna inay tan kale cafisana ma ahan, ilaa khayaanada iidaa bilaawday, inaan ku cafiyi ma aha marka adiga ii khayaantay. Way soo baxday Asmaa, gurigii imaaday. Markay imaaday waxay isku dayday inay Axmed iyo Fariida ay kala geyso. Si kastay u xaabishay, wax kastay suubisay inay nolosha oo Axmed ee nolol mugdi ee ka dhigto, ee markasta ee dhahdo, maxaa la dhahaa, Fariida ee u imaada ee ku kheyliso, ee dhahdo: "Ninkan adigu did nin fiican ma ahaan, ani haddaa soo ogaaday aniba jecelkiis wax ma iga ahayn, haddaa soo ogaaday nin xun waaye, kan waaye." Haba adi gabadhii waxay isku dayday inay Fariida ay ka goyso Axmed. Markay Axmedka ee Fariida is arkaan si kale, markaas wuxuu ku dhahaa: "Maxaa ku daarin?" "May, wax ma i daarin, dhib ma i haysto." Gabadhaa maantaba waxay sameysay, Asmaa waxay sameysay, way soo baxday. Axmed iyo Fariido oo meel baar ah ay joogaan oo cabitaan iyo waxaas ay ka cabaayaan ayay u imaaday, ee see rabta ka dhigatay, ee wacaysay. Waxay tiri: "Nin xunaad tahay, gabadhan saaxiibtee waaye, ka leexo, inaa nolosheeda baabi'isidaa rabtaa." Fariidadii way isku naxday. Markaas waxay tiri: "Asmaa, isdeji," ay tiri, "waxa dhibka meeshan jiro ii sheeg, maxaa waay dhibka jiro?" "May, dhib jiro ma laha, ninkan wuu ku khayaanoyaa, saanuu ku yeeloyaa, ma ku rabo." Markaas Axmedku wuu iswaali, gabadhii oo dharbaaxay, Asmaadii oo dharbaaxay. Markaasay Fariid soo bood, waxay tiri: "Sababtaa u dharbaaxaysid maxay tahay saaxiibtii?" Way kusoo qaqeyla, saaxiibteeda soo wada, way imaaday. "Ninkaan nin fiican maaha, nin xun waa, iska dhaaf." Adi gabadhii Fariida waxay isku dayday inay cabaar ay ka dheeraato Axmed, ee dhahda noloshiisa fiiri, ee raaqib, ee daba soco. Axmedkiina wuxuu suubiyey, maadaama ee Fariid Asmaa kugu dirtay Fariida, waa inaa iidana nolosheeda baabi'isaa. Markaas oo soo baxay oo Asmaa uu imaaday, oo wuxuu iska dhigay inuu Fariida rabin camal, oo Asmaa saaxiib la naqday, oo wuxuu rabo ka suubsaday. Markaasoo wuxuu saaxiibtiisa oo Fariida oo telefoon usoo diray: "Meeshaas imaawo," dhe, "saaxiibtaada waxay hayso waa arkeysa." Marka usoo baxay waxay isku aragtay iidii Axmedoo isla socdaa. Markay u imaadey tirin: "Axmed, adaa isoo wacdiyay," tiri, "waxaa maa rabtay inaa i tustid?" Haa, wuxuu dhahay: "Saaxiibtaada fiiri," oo dhahay, "inay nolosha adi ani kuu rabiy," oo dhahay, "inay iida isku rabtiy," oo dhahay, "haddana waa kanayo," oo dhahay, "ani adi ma idiidin," oo dhahay, "iida hadda ani saaxiiba ila naqatay," oo dhahay, "haddana ani iida ma rabiy," oo dhahay, "meesheedan ku dhaafay." Marka dhibkan dhan yaa keenay? Dhibkan dhan waxaa keenay Asmaa oo markii hore aysan arki karin Fariidii Axmed inay nolol wadaagaan, nolol heer sare wadaagaan. Xaasidnimada iida ku jirtay, xaasidnimada iida ku naqday. Yacni god khayaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheereynin, ku dhici doontida, Allahu aclam. Marka iida godkii ee saaxiibteeda Fariida ee u qoday, iidaa godkaas ku dhacday. Ilaa nolosha Axmed oo Fariida ka rabay nolol fiican, nolol oo sharaf leh, nolol oo inuu la qeybsado oo family la yeeshto ayuu rabay. Dhexda kasoo galay Asmaa oo noloshooda qaribtay. Markoo noloshooda ee qaribtay, Axmed asina xaasidnimo oo qabay, ilaan jeceylka gabadhan u qabay oo lagu diray, ayaa wuxuu rabay in oo Asmaa uu ka gooyo, wuuna ka gooyey. Wuxuu ka suubin karana wuu ka suubiyey. Asmaana waxay u maleysay inuu jaceylka Fariida oo hilmaamay oo iida jeclaaday, oo iidana saaxiibteeda agteedana uu wax kasta ka waayey. Markuu ka waayeyna oo saaxiibteeda Fariida markay tiri ee baarka ugu imaaday ee tiri: "Maxaa waayay?" tiri, "Waxaan ahaysiin, yacni shalay Asmaa adiga aniga iga leexisay, ninkaan nin xun waaye, nin daroogista waaye aa i tiri, maantana adigaa la socotay." "Haa, waa la socda," ay tiri, "saaxiibaan la ahay, shalay adigaa rabinay," tiri, "ani ninkaan mar horaan rabiyay," tiri, "adaa dhexda iiga soo gashiyay," tiri, "anna waxaan isku dayay," tiri, "noloshaad inaan asi ka saaro oo aniga qabsado. Waa kana," ay tiri, "noloshan waan qabsaday." Maxaa nolosha qabsanay? Axmedkiyaa soo booday, wuxuu dhahay: "Maxaa nolosha qabsanaysaa? Waxaa qabsanaysid meesha ma yaaloo," dhahay, "ani aslan ma ku rabin," oo dhahay. "Ma xasuusataa maalintaa iigu diraysid," oo dhahay, "oo aan ku dharbaaxay Fariidana see rabta ee ii dhahday?" Is dhahay. "Maalintaasaan go-aan waxaan qaatay inaan ka aargoosto nolosheeda sidaa u haleysay, inaan aniga ku haleeylay gabadhaha Fariida ilaa iyo hadda waa jeclahay," oo dhahay, "nolosheeda waayo," oo dhahay, "haddaysan hadda iidan ii rabin," oo dhahay, "noloshii kala iska maareysanayo," oo dhahay. Wuu ka tagay iyadoo kadaba oynayso, kadaba oynaysa. Saaxiibteed usoo noqota: "Adaa wax kasta ii keentay, adaa dhibkaan ii keentay, ani dhib makuu keeni," tiri. Dharbaaxay ku dhufatay.
Dharbaaxadana istaahishaa, ay tiri. Hadda ka hor madaxaada ina Axmed u dharbaaxayay tiri, haddana dharbaaxadan adaa istaaheshiday tiri. Ee nolosheeda dambe ha soo gelinay tiri. Khayaanada ay igu suubisa, ani waa ku aminay, nolosheeda ahayd, aadaan kuu jeclaay, walaasheeya ahayd, wax kasta isla qaybsanayna. Haddaa noloshaan rabtid, tartiiba ila hadli lahayd. Axmed haddaa ani si fiican u jeclahay, xataa madaxaada ani Axmed jaceylkiisa waa u dhaafayay tiri. Wax kastaan u suubiyey, maalinta oo ku dharbaaxay le inaan ka dheeraaday tiri, waan gooyayay tiri. Anoo nolosheeda is ahay aan jeclahay aan gooyey, madaxaadan u gooyayay tiri. Marka madaxaadan wax kasta u suubiyey tiri, adigana khayaana igu wadiyay tiri. Hadda kadibna meelaan jooga agteedan ma imaa kartiday tiri, waana iga ag dhaqaaqaysaa. Labadii gabdha meeshay ku kala tageen. Marka qisada halahaasee noogu ekeed, walaalihii khaaliga. Marka qiso yar oo aa fikradaadana ka dhiiban kartid waaye, oo wixii meeshaas ku jirana aa ka baxsan kartid. Saaxiibtinimada inay shay qaali tahay oo qofka saaxiibkaaga ah aa khayaani karin, dhanka ficil ha ahaado, dhanka hadal ha ahaado. Qofka saaxiibkaaga wuxuu kugu qarsan karaa, hadal kastoo kugu qarsan karaa. Ma ahan inaa qaadid, wuu ku aminaa. Adi ilan waa la sheekeysata, adigana asi saaxiibkaaga siroo ka ahaaya, sirtaada banaanka ma usoo bixinay, laakiin adi tiisa banaanka u bixinay. Taas wax macquul ah ma ahan. Waxaa idinka codsanaa, please and please, dadka saaxiibada ah, wiil iyo gabar, gabar iyo wiil, wiil iyo wiil, gabar iyo gabar, ayi qof saaxiib la yahay, qof kastoo saaxiibkiisa ama saaxiibtiisa waa inay sirteeda dhoortaa. Sirta waa cooradaada oo kale. Cooradaada haddaa asturtid, sirta saaxiibkaaga ama saaxiibtaada waa asturi kartaa. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin leeyahay saaxiibtinimada hala dhooro. Fikradihiina qisadan waa kasoo dhiiban kartiin. Hadduu idin cajibiy, like-ta iigu dadaala, comment qurux badan iisoo qoray, iisii share gareeya, ehladiina dhan u share gareeya qisadan. Fikradihiina iiga soo dhiibta. Qiso kasta aa haysatiina waa igu soo qori kartiin commentiga. Telefoonkeyga insha Allah waa soo dhigaa, insha Allah waa igu soo qori kartiin. Walaalahayga qaaliga ah, like-ta ii badiya, like fiican ii siiya, subscribe-ka sidoo kale. Intaan ka kulmeynana waxaa idin leeyahay fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.